Gobolka Mudug oo dhan waxaa la raaciyey Galmudug. SC oo dhanna waxaa lagu daray Somaliland. Bulshadii marka waa kacda. Shay brobaganda la dhaho ayaa wadankeena loo isticmaalay labadii sano ugu dambeysay. Brobaganduhu wadamo waxaa jira isticmaala, laakiin waxaa qadcan ah in wadanka gudihiisa loo isticmaalo. Meelo kale baa loo isticmaalayo arrimaha dabadda ah. Haa. Brobagandaha waxaa qayb ka ah TV-ga qaranka. TV-ga qaranka shalay xitaa maab buu soo geliyey. Wax yaruu ku jiray waa ka saara. Gobolka Mudug oo dhan waxaa la raaciyey Galmudug. SC oo dhanna waxaa lagu daray Somaliland. Bulshadii marka waa kacda. TV-ga qaranku marka qaran wax la dhaho waa la yaqaanaa suu u shaqeeyo. Ma dadku isku diraa mise dadku kala geeyaa? Hadduu xitaa sooba geliyeyba, tafaftirayaashiisii iyo agaasimayaashiisii iyo wax soo dhaafay ma ahan waxani. Haddii la soo geliyey, maxaa loogu adkeysan waaye? Haddii lagu doodi doono waa sax, maxaa loogu adkeysan waaye? Haddii la ogaa inay wax khalada tahayse, agaasimayaashii iyo mataqaanaaye dhammaan dadkii hawshan u xilsaarnaa oo TV-ga qaranka joogay, maxaa fudaydka intaa la eg keenaya? Hal mar maahan oo laba maahan oo saddex maaha inay waxaa sameeyaan. Waxaa kaloo jirta dhibbaa meel ka dhacda. Tusaale kale, caruur hadda la rusheeyey oo caasimadda agteeda ahayd, dowladdu waxay tiri 30 qof oo waxaan dilnay Al-Shabaab. Brobagandihii qayb buu ka qaatay oo waxaa la yidhi caruurta kiimika ha lagu shubo, waa Al-Shabaab aamusane hala dilo. Qadcan weeye waxaas. Brobaganduhu dhibaatada uu leeyahay weye. Wax kaste oo dowladdu xadguduba oo ay shacabkeeda Soomaaliyeed ku samayso, dowlad khalad waa ka dhacaa. Dowlad waa nature. Dowlad aan khalad ka dhicin maba jidhaba. Si kastoy u wanaagsan tahay dowladda, waxbaa ka dhaca. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka shacabka inaan la isugu kabagelin. Markii dhib dhaco, shacabku inay gaaraan heer ay isdareemaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay in nidaamkii loo ekeysiiyey nidaam qabali ah, brobagandihiina lagu buuxiyey, macnaha lagu taakeeyey oo la yiri haye mataqaanaaye qaybta ugu weyne libaaxigaa ka qaata. Su-aasha taalla marka waxay tahay, hadda Sanbaloosha hadalka ka dhacay, wasiirka arrimaha gudaha hadalka ka dhacay, Madaale shirkii uu qabtay oo beesha uu qabtay oo raggii odayaasha ahaayoo dee cimaamadu ka dhacday oo yiri anaguna xubinka tarankaa noqonaynaa, adiguna waxaad noqonaysaa labada xiniyood, miyay ahayd? Mise adigu waxaa tahay xubinka taranka, anaguna labada xiniyood baana, wax saas kolay raggii yiri. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen brobagandaha keenay. Brobagandaha maadaama markii hore waa misleading ahaa oo aleecani uu ahaa in dadka xaqiiqada laga leexiyo, waa la xakamayn waaye. Heer marka waxaa heer wuxuu gaaray marka gebi ahaanba dadka inay ku kala fogaadeen. Waxyaabaha maanta waddankeena ka dhacay oo ay tahay Puntland inay halkaas maanta joogto, oo ay tahay mataqaanaaye 9 months in lagu fiirsanayo SSC, oo ay tahay kala goynta Hirshabeelle, oo ay tahay dareen la-aanta mataqaanaaye gobolka Gedo, oo ay tahay maababkan hadda la sameynayo oo aad arkaysaanoo dee dadkii caadifad la kicinayo, oo ay tahay mataqaanaaye straightly in loo kala gooyey oo dhibic dhibicda xariijintii ahayd oo annaga iyo dowlad deegaanka inoo dhexayn jirtay in laga dhigay mataqaanaaye xad toosa oo laba wadana in laga dhigay oo magaranaysa. Waxaasoo dhan annaga waxaan dareemaynaa inay tahay propagandada lagu kabay. Maxaa reference noqon kara? Waxaa reference noqon kara waxaynu aragnay oo hadda aan ka sheekaynayo. Waxaa noqon kara madaxweyne hore oo Sheekh Shariif oo yiri hadda waxaana waa xadgudub weeye, propagandaha intaa la eg oo nidaamka qamiliga ah ku baysgaraysan waa xadgudub, hala joojiyo. Marka waxaan rabaa inaan idin siiyo, haddii laga baaqsan lahaa in propagandaha intaa la ego xooga badan uusan dhici lahayn, maxaa xaalad see u eg baynu maanta joogi lahayn? Waayo hadda waxaa inaga lumay dareenkii ahaa dadku inay wax isu yihiin. Waxaa inaga lumay dareenkii ahaa dadku inay isbadbaadin karaan oo wax uun dadku isku badbaadin karaan. Qolo walba albaabkay soo xirata. Qolo walba maxay soo xiratay? Albaabka. Maalin hore anagoo meel joogna, oday weyn oo laakiinse dee anugu ma propagandaha Kolley dee waa dowladda unbuu taageeraa, laakiin waa nin weyn oo professora, ixtiraam baanu hayaa. Laba hadal buu yiri. Labadaa hadalba waxay ahaayeen tuubaraac toosa, waxay ahaayeen brobagandihii oo la xakamayn waayey. Hadalkayga hadaaya waa ku sheegay, brobagandaha lama xakamayn karo, waayo ma ahan shay xaqa, arrimaha gudahana loomaba isticmaalo, waa qadcan. Wuxuu yiri Sanbalooshe buu yiri waxaa la keeni doonaa meeshaan la yiraahdo Hirshabeelle, Maha Salaadna waxaa la keeni doonaa biyo Galmudug. Aad waxaan ugu cabsanayaa biyo xilligaas ayada ah Puntland. Waa cabsi weeye, dadkii baa waxaa lagu furayaa tashuush cabsiya. Ninkaasina hadalkiisa wuxuu yeelan karaa saameyn buu yeelan karaa, waayo waa nin weyn, oday ah, da' gaaray, wax bartay, soo shaqeeyo, experience fiican leh. Idinkoo ciwaankaasna maaragtay baysku idin yahay brobagandaha intaa la ego dhibta badan Soomaaliyeed. Haddii maanta anagu caawa xitaa aynu Puntland halka aan taagano aan go-ana, dan inooma ahan eenaga, dan inooma ahan. Waayo anagu haddaan nahay reer Puntland waxaan sugaynaa nidaam sharci ah oo dastuur ah oo aynu ku wada shaqayn karno, ama keenii hore ha ahaadoo la soo celiyo ama mid cusuboo la qoro ha noqdo. Taa un baanu sugaynaa. Waxay ka bilaabataa taasi dowladda keliya maahan, annagoo shacabay naga bilaabataa. Annagaan ogolayn mar dambe in ayadoon jirin wax lagu wada shaqayn karo, ayadoon jirin dadka wax kala xayndaab kara oo u dhexeeya, inay mar labaad Puntland haddana orodo oo ay magaranaysaa aanu aragno ayadoo halkaa taagan. Annagaan ogolayn.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.